Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu dambeyn saaka waxa aynu xaqiijinay oo gaarnay guushii aynu usii dhididayno, usii rafaadaynay, wiilal badanna u aasnay ee ahayd kooxda khawaarijta in laga soo afjaro buruleyda Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay xaqiijiyeen in ay dileen in ka badan 10 sargaal oo ahaa kuwii ugu sarreeyey kooxda khawaarijta ee ku dhuumaalaysanayay buruleyda Calmiskaad. Sidoo kale ciidamadu waxay xaqiijiyeen inay dileen ilaa iyo 40 ka mid ahaa raggii waardiyeynayay raggan saraakiisha ah, walow dagaalka saacadihii dambe oo xalay ay kusoo biireen ciidamada gaarka ah oo Maraykan, kuwaasoo kasoo kicitimay saldhig ay ku leeyihiin Jabuuti oo inta badan hadda gacanta ku haya meydadkii kooxihii khawaarijta. Dad badan ayaa looga yaabaa in ay isweydiinayaan waxa Maraykanka uu u qaato saraakiisha ugu sarreysa kooxdan khawaarijta marka lagu dilo buraleyda Calmiskaad. Haddaba waa inin la wadaagi doonaa sababaha ay ciidamada Maraykanka u qaataan saraakiisha ugu badan kooxan khawaarijta. Inta hadda dagaalkani socday, ciidamada Maraykanku waxay xaqiijiyeen marka kuwa maanta lagu daro ilaa iyo 69 sargaal oo ka tirsan kooxda khawaarijta in ay meydadkoodii gacanta ku hayaan oo ay qaateen iyo baaritaan dhab ahna ay ku hayaan. Waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa dadkii ay afduubka u haysteen kooxahan khawaarijta ama adoonsiga ay u haysteen oo maalinba maalinta ka dambeysa isu soo dhiibaya ciidamada difaaca Puntland. Ninkii ugu muhiimsanaa oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed Sugulle oo u dhashay gobolka Bari oo ahaa madaxii saadka kooxdan khawaarijta oo raashinka ugu dambeeyey u geeyey saraakiishan xalay la cunay ugu geeyey burlida Calmiskaad, ayaa 21-ka bishan ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen. Inkasta oo ninka warkiisa shalay wixii ka horreeyey aynan horey u baahin oo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayna ka codsadeen ninkaas in warkiisa hoos loo dhigo, sababuhuna ay ahayd taatika ciidan oo lagu daba taagnaa rag la shaqaynayay. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada difaaca Puntland waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan ilaa iyo 5 xubnood oo kale oo Soomaali ahayd oo la shaqaynaysay kooxahan khawaarijta. Saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Xagga dhanka kale ay iska soo dhiibeen maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo 4 xubnood oo kale oo kooxdan khawaarijta saadka iyo isku xirka u qaabilsanaa, oo uu ku jiro nin asaga Marookaan ah oo aan ahayn asagu Soomaali oo u qaabilsanaa kooxdan khawaarijta GPS. Markii GPS-kii ka lumay kooxda khawaarijta si guud waa ay u kala lumeen, waxayna noqdeen kuwo hoogoo halaagsaday. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kula wadaagi doonaa.
Meeshaan maxaa ka socda? Bal xaaladda ka warbixiya. Taliya deeq deeq.
Waa fiideo aada u qurux badan. Gacanna way ku dagaalamayaan ciidamadu, gacanna horumarkii dhulka iyo deegaanada ayay wadaan. Wadadani waa wadadii kasoo bilaabatay Dhaadaar iyo Turmasaare ka kor kasoo bilaabatay. Waxaa jirta guuto u xil saaran wadadan falideeda iyo ammaankeeda, maadaama kooxaha khawaarijta looga yaabo inay isku dayaan inay khalkhalgeliyaan ammaanka wadadan ama ay miinooyinku aasaan. Ciidamada wadadan u xil saaran ayaa hadda iyagu waxa ay sheegeen in wadadu meel gabagabaa marayso, Boosaasana ay kusii dhowdahay. Sidoo kale dadka reer Puntland ee mutadawiciinta waxay ka codsadeen wadada inta tabartooda inay iyagu soo faleen ee lagala qayb qaato. Taas waa waajib si guud inoo saaran inaynu ciidanka naf iyo maalba la garab istaagno, oo weliba wadooyinka noocan oo kale qofkii maanta sadaqa la baxaya ay aada ugu fiican tahay inuu kula baxo. Sababtuna waxay tahay sadaqada wadadan oo kale lagula baxo waxay kamid tahay sadaqatul jaari ayay kamid tahay. Kasoo gudub, aynu dul istaagi doonaa barnaamijka qaybtiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa dadka reer Puntland si gaara inay videogan iskula wadaagaan oo isugu sii gudbiyaan dadka Ilaahay wax siiyey si ay wadada uga qayb qaataan weeye. Bal aynu ku horumarno howlgal culus oo ka sidee u dhacay howlgalkan lagu baabi'iyey kooxihii khawaarijta ee xalay. Fiidhoraadkii xalay ciidamo fuliya oo opereshinada gaarka ee ka tirsan kuwa difaaca Puntland qaybtooda fulinaysa howlgalka Hilaac ayaa xalay waxa ay galeen godad ay ku dhuumaalaysanayeen kooxihii khawaarijtaha. Godka muhiimka ah inta badan kooxihii khawaarijtaha lagu laayay waxaa lagu magacaabaa Baakuuje ayaa lagu magacaabaa, ama Habar Baakuuje ayaa lagu magacaabaa. Waa deegaan ka tirsan Baallade u dhow sida ay ciidamadu xaqiijiyeen. Walow saq dhexo oo xalay ah ciidamada ay ku soo biireen ama howlgalkaas ay wax ka fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee fuliyaha oberashinada noocan oo kale ah. Ciidamada Maraykanku waxa ay kaga qayb qaateen dagaalkan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha burburiye dhufaysiyada. Sidoo kale ciidamada ayaa si wada jir ah xalay u howlgalayay markii ay fulinayeen howlgalkan. Ilaa iyo 5 god ayay ciidamadu xalay ka howlgaleen dagaalkaas oo lasoo gabagabeeyey waa berigii hore oo saaka.
Ciidamaduna qorshihii ay halkaa ka lahaayeen ay ka gaareen. Haddaba isla arooryadii hore oo saaka haddana waxaa meesha galay ciidamada lugta ee iyaku caadiga ah ee fuliyaha dagaalada maalintii. Ugu dambeyn ciidamadu waxay xaqiijiyeen in la dilay 9 xubnood oo ugu muhiimsanaa kooxda khawaarijta, raggii ugu sarreeyeyna ahaa. Inta badan waxaa lagu sheegay, walow hadda wararku hordhac yihiin, in ay yihiin raggani dhammaantood inta badan caddaan, ilaa iyo laba ka midana ay yihiin Soomaali. Ciidamada Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay oo qaatay meydadka dadkan. Ilaa iyo haddeer ma aysan soo saarin magacyada tooska raggan iyo sidoo kale xilalkii ay u hayeen kooxahan khawaarijta. Dad badan ayaa looga yaabaa inay isweydiinayaan maxay u qaataan ciidamada Maraykanku kooxahan khawaarijta madaxdooda. Waxay u qaataan ciidanka Maraykanku waxa ay kala yaqaanaan oo u tirsan kooxahan khawaarijta, maadaama kooxdani ay tahay ISIS, kooxdee adduunka oo dhan ka jirta oo caalamiya. Maraykanku madaxdooda way u tirsan tahay kuwa caalamiga, kuwa heerka dhexe ah, kuwa heerka hoose ah. Marka way baaraan dhi'an eegooda, meydadkooda, magacyadooda, kuwii lacagaha badan la duldhigay, sidoo kale madaxdii ugu sarreeyey ee ururkan Alqaacida meesha, ayagoo waxyaabahaasoo dhan ka duulaya. Dabcan Puntland ha lagu dilo, laakiin Puntland uma kala tirsana, mana kala yaqaanaan madaxda kooxdan iyo sida ay yihiin. Dabcan kuwa meeshan ku jira iyo magacyadooda way u tirsan yihiin, wayna garanayaan, laakiin Maraykanku xeelad gaar ah ayuu ka leeyahay oo ah in la ogaado madaxdii halkan ee Daacish inta ku dhimatay halkan iyo sidoo kale kuwii ay lacagaha badan duldhigeen. Si guudna dee Maraykanku waxa ula shaqeeya ciidamada difaaca Puntland oo si wada jira inta badan howlgallada noocan oo kale ah way u fuliyaan, oo ciidanka difaaca Puntland inta badan meelaha ay geli waayaan ama mataqaanaa godadka hoose hoose waxaa burburiya waa ciidanka Maraykanka. Marka ciidanka Maraykanku waxaa la odhan karaa waa xubin ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ee ka howlgelaya buuraleyda Calmiskaad. Guuriyo gobonimo. Muhiimiyadda noogu weyn anaga waxaa weeye in kooxdan Daacish halkan laga sifeeyo madaxdooda iyo dhammaan. Kasoo maalmihii ugu dambeeyey waxaa isa soo dhiibayey kuwii ay adoonsan jireen ee Soomaalida ahaa. Daacish waa adoonsan jireen, wax kaloo loogu yeera ma jiraan. Sababtuna waxa ay tahay qof xun oo Siiriyaan intuu buurta kuu galo inuu dhaho walaasha iyo eyda orod iisoo canshuur, haddii ay diidaan intuu baskoolad usoo dhiiba uu dilo, ma adoonsi ka weyn baa jira mise adoonsi ka xun baa jira? Kuwii ay madax furashada u haysteen qaybo badan oo kamid a ayaa waxay u suurta gashay inay soo cararaan, isu soo dhiibaan. Haddeer qofka isu soo dhiibaya kuma jiro dadkii hore cafiska loogu fidiyey, waxa uuna marayaa tiirarka cadaaladda ayuu marayaa. Kumanaan wiil oo aan weli curan ayay buurtaas dhigeen kuwan laftirkooda isu soo dhiibaya. Mar ayaa isu soo dhiibista iyo cafiskuba furnaa, hase yeeshee markii iyaga ka faa'iideysan waayey. Waa markii hore ee dagaaladu bilowga ahaayeen. Qofka maanta isu soo dhiibay waa qof laga adkaaday oo nafta u run sheegtay, ma ahan qof isu soo dhiibay iyo damiir uu leeyahay. Qofka raggii waagii hore la shaqaysan jiray kooxahan khawaarijta, rag badan ayaa markii dagaalku bilowday isa soo dhiibo, waxay dhaheen maadaama shaqadii dhammaatay annagu dadkayaga ka hor imaan mayn, isa soo dhiibi. Kuwaasoo kale waa la cafin karaa, laakiin kuwa maanta isa soo dhiibaya cafisna ma lahan, loona naxariisan mahayo, tiirka cadaaladda ayayna marayaan. Waxaa ugu muhiimsan ragga gacanta lagu dhigay madaxii saadka oo sidaan horeyba ina kugu soo sheegay 21-kan bisha la qabtay oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed Sugulle. Ninkaasuu nin muhiima ayuu ahaa, wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee madaxdan sare ee kooxda khawaarijta saadka iyo raashinka u geeyey, waxayna u suurtagelisay ciidanka difaaca Puntland markii ninkaa gacanta lagu dhigay in la ogaado godadka gaarka ay ku dhuumaalaysanayaan madaxdii ugu sarreysay kooxda Daacish. Ugu dambeynna wakaas xalay lasoo afjaray oo lasoo gabagabeeyey. Haddaba wixii wararoo kusoo kordha arrinta barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wararkani hordhac weeye, hase yeeshee saraakiishii ciidanku weli lama hadlin warbaahinta. Intan waxaynu kasoo xiganay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkii xala oo faahfaahinta yar inaga siisay. Kasoo gudub fideoga xiri la daawo.
Tago, hadduu nagob tago, hadduu nagob tago. Meeshaan maxaa ka socda? Bal xaaladda ka warbixiya. Taliya Deeq Deeq.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale.
Waa gar.
Howlgalkii aanu ku jirnay oo Daacish oo weyn aanu ku bacsanayna
Waa gar.
waa gabagaba, sulxadkii ugu dambeeyey baan bacsanayna.
Waa gar.
Dee waan aragtaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, horumarka iyo dagaalku waa isdhinaca socdaa.
Waa gar.
Waa aragtaayoo saaka waxaan u nimid waddooyinkii laga soo falay Tuurmasaale, waddadii laga soo kaxeeyey.
Waa gar. Waa gar.
Dee waad aragtaa maanta fursad ka way ku maraysaa.
Waa gar.
Ilaahay baana mahadda iskale, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu rabbil caalamiin. Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, meel walba aad joogtaan, naf iyo maal walba waa hudhee.
Waa gar.
Waxaan leeyahay intaa yartaada hadhay ama waddada ha ahaato ama wax kalaba ma harin badda hadda aan waddada ahaynba.
Waa gar.
Naf iyo maal reer Puntland waxaan leeyahay waddada inta ka hadhay adimadaha la isugu geeyo.
Madaxweynaha mayalka adag mudane Siciid Cabdullaahi Deni maxaa leedahay?
Siciid Cabdullaahi gulyo gobonimo waxaan leeyahay mudane madaxweyne, in yar baa kuwa hadhay, in yar waan dareensannahay in dad fara badan oo cayayaana ay lugaha ku haystaan.
Markii lagaba soo tago meelaha kale oo reer Puntland, insha Allah ayadana waa ka guulaysanaysaa waan leenahay.
Insha Allah. Taleediraya waa intaa uu sheegay injineer Deeq weeye. Wadadii waa tana, waa dhowdhowdahay, waa dhaadhacday. Guriga gobonnimo aanu leenahay, guriga gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidankuna waa mahadsan yahay, shaqo wacan baynu haynaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar.
Waad dareemi kartaa raggani hal codsi ayay soo dirsadeen, codsigaas oo ah in lagala qayb qaato ama lala tirtirgeliyo hawsha ay ku jiraan ee adag ee dhinaca dagaalka iyo dhinaca horumarka iyo wadooyinkaba. Taasuna waa mid si guud inoo wada saaran oo waajibina saarana. Dabcan wadadan oo kale markii la falayo ama la samaynayo, qarash baa ku baxaya, waqti baa ku baxaya, dhibaato badan baa ku baxaysa. Wadadani meel bannaan mari mayso, waa meel buuraley iyo hoog iyo ba iyo halaag ah oo in la warwareejiyo oo weliba hadba buur wadanka wada ceelka iyo wada jeextimaha aynu aragnay. Ilaahay hala garab galo ciidanka difaaca Puntland hawsha adag oo ay wadaan. Taasna waxay usoo bandhigteen dadkooda shacabka dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan inay kala qayb qaataan gurmadka adag ee dalkooda iyo dadkooda ay ka wadaan. Wixii ra'yigaga qaybta komatiga nagula soo wadaag. Warar wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale dagaalada qaraar ee halkaa ka socdana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Intaynu kanoo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.